Wuxuu isku dayay inuu taabto lafaha mid ka mid ah dadka meesha jooga, balse isla markiiba dharbaaxo kulul ayaa ku dhacday. "Ha igu ciyaarin gacmahaaga," ayay lafuhu ku qayliyeen. Johni wuu naxay, isagoo isweydiinaya haddii ay kuwani yihiin kuwo dhab ah. "Ma dhabbaa? Adiguna sidoo kale." "Haa, xitaa waan ku garaaci karaa," ayay ugu jawaabeen. Johni markuu naxay ayuu si lama filaan ah u ku tuntay maskax weyn oo dhulka taal. Maskaxdii ayaa kor u kacday iyadoo indho kulul ku eegaysa, taas oo cabsi weyn gelisay Johni. Wuxuu markaas ogaaday in meeshaan aysan ahayn xaflad dar isbeddel ah ee ay tahay hotel ay leeyihiin makhluuqaadka kale ee aan bini'aadamka ahayn. Maamulaha hotelkaasna waa Darakula. Si loo xuso dhalashada gabadhiisa Mafis oo 118 sano jirsatay, Darakula wuxuu martiqaaday saaxiibadiisii ugu dhowaa ee caanka ahaa. Martidii waxaa ka mid ahaa qoyska yeyda ah, kuwaas oo carruurtooda faraha badani ay hotelka oo dhan qas ka dhigeen, iyagoo meel kasta dhib ka geystay. Nasiib wanaag, saaxirad nadiifiyaha ah ayaa goobta timid, iyadoo isticmaalaysa isbuunyo dhab ah si ay qashinka iyo qoyaanka dhulka uga nadiifiso. Martida kale waxaa ka mid ahaa Frankenstein oo jidhkiisa qayb qayb usoo diray si uu lacagta boostada u badbaadiyo, iyo Mumi oo ka yimid saxaraha fog. Sidoo kale waxaa goobta joogay nin aan la arki karin. Markii martidii ay isugu timid, Darakula wuxuu bilaabay inuu ka hadlo khatarta bini'aadamka iyo sida ay uga duwan yihiin iyaga. Wuxuu sharaxay in bini'aadamku ay aad u cayileen, dharkuna ku yar yahay, isagoo ku tilmaamay inay yihiin makhluuq aad u naxariis daran. Sababta uu Darakula bini'aadamka u neceb yahay ayaa ah in xaaskiisii ay gacanta u gashay bini'aadamka, taas darteedna uu isagu keligiis usoo koriyey gabadhiisa Mafis. Darakula wuxuu ahaa aabe aad u jecel gabadhiisa, isagoo si kasta u xanaaneeya, xitaa isagoo isticmaalaya sixirkiisa si uu gabadha u farxad geliyo. Si uu Mafis uga ilaaliyo bini'aadamka, wuxuu dhisay qalcadan dhexdeeda kaymo fog, isagoo dhigay dabinno iyo ilaalo adag oo aan bini'aadamku soo mari karin. Mafis waxay aad u rabtay inay aragto dunida ka baxsan qalcadda. Darakula ayaana markii dambe u oggolaaday inay dibadda u baxdo, isagoo u muujiyey naxariis. Si degdeg ah ayay u duushay, iyadoo u jihaysatay tuulo bini'aadam leeyihiin, balse Darakula ayaa si qarsoodi ah u dabagalay Mafis. Markii ay tuuladii gaartay, waxay la kulantay dad sita dab iyo qalab, kuwaas oo u muuqday kuwa raba inay dhib u geystaan. Dadkii tuulada waxay u muuqdeen kuwa aad u argagax badan, taas oo Mafis cabsi gelisay, waxayna markiiba go'aansatay inay dib ugu laabato qalcaddii. Dhab ahaantii, waxaas oo dhan waxay ahaayeen qorshe uu Darakula dejiyey. Dadkaasna waxay ahaayeen zombies gabadha cabsi geliyey. Mafis hadda waxay rumaysatay hadalkii aabbaheed ee ahaa in bini'aadamku khatar yihiin. Laakiin waxaa soo baxday dhib kale oo cusub. Johni ayaa si qarsoodi ah u soo dabagalay makhluuqaadkii tuulada ka soo laabtay, wuxuuna soo galay hotelka dhexdiisa. Darakula ayaa naxay markuu arkay Johni. Darakula wuxuu isku dayay inuu Johni si qarsoodi ah hotelka uga saaro, balse waxaa ku soo baxay marti kale, taas oo ku qasabtay inuu Johni u ekaysiiyo makhluuq iyaga oo kale ah. Johni isagoo aan ogeyn waxa dhacaya ayuu dhex orday hotelka. Ugu dambayntiina wuxuu si lama filaan ah ugu dhacay Mafis. Isla markii ay indhahoodu isku dhaceen, waxay dareemeen xiriir gaar ah iyo jacayl degdeg ah. Darakula markuu arkay ayuu isku dayay inuu Johni kaxeeyo. Johni markii uu dhex galay xafladda, wuxuu bilaabay inuu garaaco gitaarka, isagoo keenay laxan iyo musiiq casri ah oo ay martidu aad ula dhaceen. Dhammaan makhluuqaadkii meesha joogay waxay bilaabeen inay cayaaraan. Johnina wuxuu noqday qofka ugu caansan xafladda. Mafis waxay dareentay farxad aan hore loo arag. Johnina wuxuu tusay ciyaaro iyo madadaalo cusub oo bini'aadamku yaqaanaan. Johni iyo Mafis waxay waqti fiican ku qaateen barkadda dhexdeeda, iyagoo si wada jir ah u dhex dabaalanayay dareen farxadeed. Johni wuxuu sameeyey muujin dhiiran isagoo kor ka soo booday, taas oo qof walba ka yaabisay. Darakula wuxuu go'aansaday inuu Johni dibadda u saaro, isagoo isku dayay inuu tirtiro xasuustiisa, balse sixirkii ayaa u shaqayn waayey, sababtoo ah Johni wuxuu xirnaa indhosaar. Darakula wuxuu Johni uga digay inuusan marnaba dib ugu soo laaban qalcadda. Johni isagoo xanaaqsan ayuu baxay, balse Mafis ayaa mar kale usoo muuqatay. Johni iyo Mafis waxay wada koreen dhismaha dusheeda si ay u wada arkaan qorax soo baxa, taas oo ahayd riyada Mafis, laakiin si lama filaan ah ayay god uga dhaceen, waxayna ku dul dhaceen Darakula iyo saaxiibadiis, taas oo keentay in Darakula uu si weyn u xanaaqo. Intii uu Darakula nidaaminayay xafladda, Johni wuxuu bilaabay inuu miisaska iyo kuraasta ku dhex ciyaaro. Darakulana wuxuu ku biiray ciyaartii. Farxaddii kadib, Darakula wuxuu ogaaday in Johni uu ku jiro khatar weyn oo ka imaanaysa cunto kariyaha hoteelka oo ogaaday sirta Johni. Cunto kariyaha ayaa Johni qabtay isagoo raba inuu dubo, balse Darakula ayaa ku soo gaaray oo badbaadiyey. Darakula wuxuu Johni geeyey qol qarsoodi ah, wuxuuna u sheegay qisada dhabta ah ee xaaskiisii iyo sababta uu bini'aadamka uga baqo. Wuxuu u sharaxay inuu rabo gabadhiisa inay hesho nolosha ugu wanaagsan. Johnina wuxuu ballanqaaday inuu caawin doono si Mafis loo siiyo dhalasho aan la ilaawi karin. Xafladdii dhalashada Mafis waxay noqotay mid aad u weyn oo qurux badan, iyadoo qof kasta uu ku raaxaysanayay jawiga. Darakula qudhiisa ayaa bilaabay inuu cayaaro. Mafisna waxay mar kale Johni u muujisay jacaylkeeda, iyagoo isku dayay inay isdhunkadaan. Darakula ayaa kala dhex galay, waxaana halkaas ka dhashay muran weyn ilaa la ogaaday in Johni uu yahay bini'aadam. Johni isagoo raba inuu Mafis badbaadiyo ayuu iska dhigay inuu neceb yahay makhluuqaadka, wuuna isaga tegay. Mafis waxay ka murugootay bixitaankii Johni. Darakula markuu arkay gabadhiisa oo ooyeysa ayuu garowsaday khaladkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu Johni dib u soo celiyo. Darakula iyo saaxiibadiis ayaa eryaday Johni, iyagoo gargaar weyn ka helay dadka tuulada oo markan muujiyey inay jecel yihiin makhluuqaadka. Darakula wuxuu dhex galay qiiq iyo dab si uu Johni u gaaro. Ugu dambayntiina wuxuu Johni u keenay Mafis, isagoo halkan ku muujiyey jacaylka aabanimo iyo iscafinta. Ugu dambayntii, qof walba wuxuu helay farxad, iyadoo la ogaaday in jacaylka iyo isfahamku ay ka weyn yihiin kala duwanaanshaha.